Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta Ahaa. Runtii barnaamij aad iyo aad u cajiiba ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Jamaal ayaa hadlay, welibana war-saxaafadeed ama shir jaraa'id ayuu qabtay. Runtii intaan arkayay qof mas-uula hadal uu jeediyo, hadalkii ugu qiimaha badnaa ayuu jeediyey. Muuqaalkanna waa muhiim in aad daawataan oo aad weliba aad dhammaysataan. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay haddaba sidii caadadaynu ahayd, walaal, ha ilaawin inaad ka qayb qaadataan caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba muuqaal aad iyo aad u cajiiba ayaan idiin wadaa, waana Jamaal ahaana musharax u taagnaa xilka madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaas oo helay weliba wareeggii koowaad ayuu ku hadhay, waxa uuna helay 15 cod, walowba loo saadaalinayay inuu wareegga koowaad uu isagu soo afjarayo, welibana lagu kala dareerayo codadka oo dhanna in uu isagu uu helayo, marka loo eego sida loogu hanweynaa oo ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay aad iyo aad ugu hanweynaayeen ama ay u baahnaayeenba. Si kastaba ha u dhacdo, ugu dambeyn wuu ku guuldaraystay, laakiinse maanta muxuu sameeyey? War-saxaafadeed cajiiba ayuu qabtay. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, idinkana idin soo jiidan doona. Waa marka koowaadee aan laba qodob idinka sii sheego. Labada qodob ee ugu muhiimsan marka aan fiiriyey waa qodobka koowaad oo ah waxa uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono madaxda maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo qodobka labaad oo ah waxyaabihii uu ballan qaaday. U fiirsa hadda, intii uu ololaha uu ku jiray waxyaabihii uu ballan qaaday in uu iyadana si voluntary ah uu u sameyn doono, welibana uu ka dhabeyn doono. Qodob saddexaad ayaa soo raacay. Waxa uu sheegay inuu hay-adaha caalamiga ahna uu keeni doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waryaan hadal idinku daalinin, muuqaalkan idinka ayaa ka dhargi doona, laakiinse waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan muuqaalada noocana, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Waa dhif iyo naadir qof siyaasiya oo laga awood batay doorashadii oo weliba kelmado noocana iyo hadallo noocana weliba ahna soo jeediya. Haddaba aan idin kala baxo muuqaalka Jamaal iyo idinkaba, laakiinse fadlan ha ilaawina, siina share gareeya, saaxiibo wanaagsanna la wadaaga sida idinkoo kala. Daawasho wacan.
Ama guddoon baarlamaan ha noqdeen ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne, waxaan idinku codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda. Hore Ilaaha mahad iskale dhammaanteen halka suukan keenay maanta. Tiimkeennii ka wada shaqaynayay ololihii doorashada aad iyo aad runtii ugu mahadnaqay iskaliya laaba. Laba shaqa qabateen. Shaqan waxay shaqadii campaignkeenna gaarka ah, shaqan waxay tii dowladiska qaybta ka ahaydeen ee Waqooyi Bari, oo runtii kasii xoog weyn oo kasii mudan tartanka shakhsiyaadkii ku tartamayay xilka ama xilalkii kala duwanaa. Marka labadaa qaybood marka la fiiriyo, aad ba umahadsantihiin runtii. Waxaad dhisaysaan dowladday, waxaad ka qayb ka ahaydeen dowladiska, waxaad wax badan kusoo kordhiseen geedi socodkii dee muddada dheer soo socday si dadkan deegaankan uga bixi lahaayeen duruufiya adkaa ay kusoo jireen dhowr iyo soddonka sana la soo dhaafay. Maanta waxaynu halkan ku joognaa dhib fara badan iyo dhiigbax iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad badan oo u dhintay, kuwa u dhaawaca, duruufo adag oo lasoo maray oo dad walaalaheen annaga naga mid ah ay ku bixiyaan naf iyo maalba Inay maanta halkaas isugu nimaado. Intii usoo halgantay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacay maanta ama naafaa ama si kale dhaawacaana Ilaah u fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo kale aan ka hadlo. Qodob waa qodobkii doorashadii aan gallay ee tartanka. Qadarta Ilaahay ka sokow, mar walba dad baa kusoo bixi lahaa, heerka doona ha ahaadeen, ama guddoon baarlamaan ha noqdeen, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne. Waxaan idka codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda. Waa curdin, hadduu bilow yahay. Waxaan u baahanaa gacmaha isqabsanno oo la shaqeyno. Oo ogtiin duruufaha ku shaqaynayaan, xaalka iyo wax gacanta arrinta gacanta ku hayaan iyo xaaladooda siday tahay. Marka fadlan qof kasta meesha joogo, kan geeska wiisha ceelaa jooga iyo kan Buuhooda jooga, mas-uuliyad gaaraa saaran inay ka wada shaqeeyaan si maamulku u hirgeli lahaa, degmo kasta gobol kastana u gaari lahaa. Markaan maamulkan dhisanno, haddii aan laydmo sii xoogaysto, kulligeen fursadeen waa soo badanaya, sii xoogaysanaya. Laakiin haddaynu markuu madaxa saa soo qaadaba ka hor tagno oo la dagaalanno, maamulna ma jiri karo, innaguna ma jirin. Marka wax kastoo difference ama faraq inoo dhexay meel aan iska dhigno, maamulkaan garab istaagno, aan la shaqayno, aan dhisno. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan ku taamaya inaan sameeyo haddii la dooran lahaa, inaan si volunteer ah oo isxilqaan ugula shaqayn doono maamulka cusub haddii aan laydmo. Wax allaali wixii dhinacayga soo jira jeclaan lahaa inaan kala shaqeeyana diyaar waa habeen maalin. Waxaan mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd u soo dhoweeyaan dhammaan dadka halka isugu, haddii laga soo bilaabo ergooyinkii iyo xildhibaanadii, processkii iyo geedi socodkii dheeraan soo marnay, sidii sharafta lahayd bay intii isu xilqaameen u soo dhoweeyeen, guryahooda u fureen, meel walba eerboodada uga hortageen, kuwii baabuurta ka yimid uga hortageen waddooyinka. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, meeyarka gobolka, dowladda, shacabka, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantood qaybaha kala duwan reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, waa mahadsan yihiin. Tan kale waxaa mar dhow laga dhawaajiyay saaka inaan dhul soo firfiirinaynay. Waa run, magaalada waa soo degaya insha Allah. Doorasho keliya ma aha, soo degi doonaa, shaqooyin badan oo ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa in tabarteeda aniga saaxiibaday inaan sii xoojino shaqadan aan kusoo talagalnay, magaaladana soo degno, mashaariic waxaan keeni karo keenno, dowladda iyo shacabkuna la shaqeyno. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan si gaara salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaade, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, booliiska, dhammaantood. La'aantood maanta halkaas uma nimaadnen. Marka iyagana waa mahadnaqana si gaara. Mar walba inaa ogaataan weye, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiliyadoodii runtii waxay xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haystaan dadka way geesiyaasha saxda magacooda sharafta aan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas-uuliyad gaar inaad iska saartaan wey. Jamaahiirta iyo dhallinyarada soo halgantay deegaankan iyagana si gaar ugu mahadnaqaynaa. Reer Laascaanood baa isla noqonayna, waa wada joognaa. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan.
Runtii waxaan filayaa in aad ka bogateen min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad idinkuna aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan, si ay siyaasiyiinta kalena iyaguna ay ugu cibro qaataan ama ay ku daydaan tallaabadan uu qaaday Jamaal, iyaguna si ay hadhowto ay u sameeyaan. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.